Sida wax u dhaceen haddaan kuu sheego, waxa weeye salaadii maqrib markay soo dhawaatay afurka, isagoo soo weyse qaatay ayaa laba nin oo banaanka joogta u yeertay meeshii hawsha ka socotay. Markuu banaanka usoo baxay isagoo la hadlaaya ayaa niman hubaysan yimaadeen oo bastoolada wata. Ninkii koowaad marka xabadii waa ay ka tibtay oo waa u dhici weysay. Kadib labadooda diriraya ayaa nin dambe gadaal kaga yimid oo halkaas bay xabadda gadaal kaga dhuftay. In dhowr xabadood ah ayay ku dhufteen, meesha ayuu ku dhacay. Cabaar ayuu meesha yiilay asagoo weli nool oo laakiin naf yar oo xaraaruga ay ku dambayso. Cid qaadana waa uu waayey. Xaruntii dadka joogay ee maamooyinkii wax loo qaybinayay iyo howlwadanadii kalena waa lagu kala cararay. Marka nimanku dib bay xitaa ugu soo laabteen si ay u hubiyaan, iyagoo meyd garaacay oo xabad kale ku dhuftay isagoo meesha yaalla. Marka walaal waa loo dhawaa waayey oo cid qaada waa la awoodi waayey, ilaa markii dambe ay xaqiijiyeen inuu naf baxay ayagu ay ka tageen, kadibna ay yimaadaan ciidamada.